Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest ee duurnimada. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijkeena aan ku hayno waxaa ka mid ah Hansi Flick oo isagu dalbanaya heshiis weyn oo uu isagu doonayo kooxda quality-geeda in sare loogu qaado. Dabcan maqadaxe mise weerar aan ogan doonaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Chiesa oo aan xog idinkaga hayo, iyo weliba ninkan xaaladiisa iyo waxaa kasoo kordhay ayaan sidoo kale idinayna isla markaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobo kale ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo ay ka mid tahay Pep Guardiola oo isagu soo farageliyay buuqa Ballon d'Or-ku iyo muro kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Aanu ku bilownay Pep Guardiola. Waxaa la horgeeyey Ballon d'Or-kii oo la yidhi, niow, ninkii ahaa Rodri waxa waaye waa la dulmay, macnaha Vinicius waa la dulmay, Rodri baa la siiyay. Inta maxaad ka leedahay? Nin horta soo dhawaada buu yidhi. Xavi, Iniesta kubadda dahabku waa waayeen buu yidhi. Maxaa yeeley waxaa joogay buu yidhi nin bahalo magaciisa la yidhahdo Messi. Keliya Cristiano ayaa awooday Messi inuu ka dulqaado Ballon d'Or-ku, waayo isaguna waa bahal kale. Maxaad ka hadlaysaa Vinicius? Vinicius maxaa ku dhex jira buu yidhi. Macnaha Iniesta iyo Xavi baaba waayey buu yidhi kubad dahabka. See maxaad sheegaysaan buu yidhi. Marka la eego macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa socda weli wadahadal. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, ani ma garanayo ciyaartan inay taatii ugu dambeysay ama inay jiraan ciyaaro kale oo wax rasmi oo aan iclaamiye ma jiraan. Taas wuxuu ku caddeeyey inuu danaynayo, isla markaana wax walba gabagaba yihiin, ninkana isagoo halkaas uu aadi doono. Laakiin hal mid baa jirta, hal arrin oo muhiima jirta. Marka arrinta muhiimka ee dhammaantiin aanu rabno inaan eegno waxay tahay, ninkan goormuu leylin doonaa Manchester United? Horta kulamada hare hadda waxaa laylin doonaa Ruud van Nistelrooy ilaa iyo kulamada xulalka, xataa kulanka Chelsea ee soo aadan isagaa laylin doona. Yani 2 toddobaad baa ka dhiman, soo maa? Toddobaadka soo aadan oo Champions League la ciyaari doono iyo toddobaadka xiga ay ka dambeeya. Kadib kulamada xulalka baynu aadi doonaa. Kulamada xulalka markaan aadno, sidaas baa markaa sheekadu ay ku takhalusmaysaa. Kadib marka laga soo noqdo, isagoo Amorim baa markaa maamuli doono. Amorim hade waxaan ognahay inuu ma sahlana, laakiin waxyaabo badan baa laga hadlaya oo la tilmaamaya oo iska taqaanaa ade buuq fara badan mar walba iska jiraya. Ninkan saxiix buu rabaa, waxyaabo badan oo sidaas aan maqlayay. Laakiin hadde mar walba ninkan xidigo uu dalban doono way jiri doonaan, laakiin miyay awooddaa Man United inay keento? Waqtigeeda baan u dayn doonaa taa. Laakiin macallin macquula oo kooxda laylin kara oo jiidi kara oo meel geyn kara inuu yahay dadkao dhan wada ammaanayaan baan markaa la aaminsanya ninkan. Horta soo dhowaada reer Liverpool. Ma garanayo canugiina waxa haysta. Warkan qays wadna xanuun kale oo wada maxay tahay waad dhihi doontaa, lakiin mid waan idin sheegaya. Wiilka la yidhahdo Federico Chiesa markuu imanaya amal baa laga lahaa, rajo baa laga qabay. Macalinkii baa yaaban hadda. Wuu soo imaanayaa, marka uu rabo inuu ciyaaro uu dhaawacmayaa buu yidhi. Mar walba uu rabo inuu ciyaaro wuu dhaawacmayaa, kadibna meeshii meel ka fog buu isagu tegaya canugii. Yaab baa taagan marka, maxay tahay waxaan maxaa taagan buu yidhi. Macnaha mushkiladda taagan maxay tahay? Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta Manchester United, Liverpool. Waxaan ula jeedaa canugan dhaawacadiisu way sii kordhayaan. Hadda waa soo noqday, waa tababartay, waa dhaawacmay, tababar ku dhaawacmay, haddana waa kulmadii ku dhaawacmay.
Waxaad arkaysaa canugu dhaawiciisa inuu sii siyaaday. Marka de Liverpool intaa ka badan ma garanayo inay u sabri doonto in kale, laakiin dhibti way kusii kordhaysaa. Ma garanayo marka ninkan heerka isagu markaa mushkilad wax ka qaldan, laakiin dhaawacyadiisu aad bay u kordhayaan. Macalinkana rajabeel buu ka dareemaya. Marka warbaahinta uu ka sheegaya waxay muuqan karaysa in dulqaadkii uu ka dhammaaday. Markaasi macalinka kooxda kubadda cagta ee Leipzig, ninka la yidhaahdo ama ninka maamulka Leipzig ka tirsan ee Jurgen Klopp, waa isdifaacay. Wuxuu yidhi cid walba horta waxay u fasiran kartaa, buu yidhi. Aniga shaqadan inaa qabto dee waxaan diidayaa in shaqa la-aan inaan iska ahaada, buu yidhi. Hadda dad waxay leeyihin tababarkina usoo noqdo ma rabo, dad waxbay sheegayaan, buu yidhi, lakin fursad baa ii timid, buu yidhi. Aniga shaqa la-aan inaan iska fadhiyo ma dooneynin, fursaddan baa ii timid, fursaddan baana markaasi Leipzig u arkay inay tahay mid cajiiba. Marka hore wuxuu u sheegay inuu iscasilay, laakiin ma garanayo khilaaf ama mushkilad ama dhibaato unbaa ka haysata Liverpool. Waqti mustaqbalka waan ogaan doonaa, ama buuguu qori doonaa ama waxbaa lasoo bandhigi doonaa. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, odaygii Flick waa kala kiciyey. Markuu imanaya wuxuu u yimid xidigo wareersan, kalsoonidu ku yar tahay, kulamada waaweyn aan awoodin. Koox haddii kulan la garaaco 15 kulan oo kale ul loo qaadan karo, maaragtay iska cararaya, dhigta laga gidin karo. Hadda laakiin waa wax kale buu ka dhigay kooxdii, koox baahalla ah, aan garanayn Bayern, aan Real u joojinayn, aan tu kale cafinayn, yani baahalla buu kooxdii dhamayd ka dhigay. Hadda kooxda waxaa usoo baxay xidigo cajiiba sida Casado, Lamine, Gavi waa usoo noqday, xidigo badan waa usoo noqonaya. Hadda waxa uu dalbanayaa xidigo weerar ah. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan isagu inuu rabo in kooxda loo adkeeyo. Weliba warbaahinta qaar, Sport oo Catalonia laga leeya, waxay ku warramaysaa canuga la yidhaahdo wiilka Milan, Rafael Leao, maadaama isku dhacsan yihiin naadiga kubadda cagta, inuu danaynayo markaasi ninkan Barcelona in loo keeno wiilka Milan. Milan waa isku dhacsan yihiin Leao, marka qaar hataa kursiga lineupka markaa chance lama siiyo, marka buuq fara badan baa ka jira, waxyaaba badan ba sidaas baa jira. Marka ninkan Rafael Leao waxaa leeyahay Barca qiimeyn doonta qiimihiisa, walow lacag waa leeyahay ninkan yahay. Sidoo kale kulanka derby ee Barcelona soo aadan waxaa la tilmaamayaa De Jong iyo Olmo in chance la siin doono, isla markaana Gavi kaydkiisu kusii jiri doono si loo diyaariyo, sababtoo ninkan weli boqolkiiba kulamada xulalka soo aadan kadib ayaa la siin doonaa baa leeyahay booskiisa mooyaane kasoo kama jiri doonto. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay?